Maanta hoolka aan ku jirno ood aragtaan inuu buuxo, waxaa jirta runtii dad aad u fara badan oo maanta inay kasoo qayb galaan ay ahayd, oo xildhibaano badan ay ku jiraan, senataro badan ay ku jiraan, siyaasiyiin badan ay ku jirto, laakiin la isqaybiyey markii la arkay spaceka aan haysanno oo qaar badan ay u dib loo dhigay ama maxaanku idhaahdaa wakti kale loo ballamiyey. Annagoo runtii hadda walwalka ugu badan uu yahay berrito oo la ballansan yahay in aan u baahannahay hool intaan aada uga ballaaran ay muuqato baahidaasi. Taasi waxay idiin muujinaysaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed uu aada u danaynahayo xisbiga Himilo Qaran inuu dalka badbaado maanta u yahay. Dhinaca amniga waddankeenna marka aan fiirino, dhammaanteen xogogaal baynu u wada nahay. Haddii la dhaho ha laga sheekeeyena, qof waliba wuxuu ogyahay unbaa loo sheegayaa, laakiin waad ogtihiin dalka Soomaaliya maanta halka uu marayo, in gobol kasta oo ka mida ay dagaallo sokeeya ka socdaan oo beeluhu isdilayaan. Waxaan ognahay in inta kale ee Shabaabka iyo Daacish haysatana dowladdu ay gacmaha ka laabatay kuna mashquulsan tahay gobolka Banaadir iyo dhulkiisa. Waad ogtihiin, innagoo dhammaanteen u wada hambalyaynayna una ducaynayna dowlad goboleedka ama dowladda Puntland ee dagaalka kula jirta Daacish, oo runtii ah cadow aad iyo aad u halis badan oo dalkeenna saldhigyo waaweyn ka samaysa. Aadna arkayseen dadka caddaanka ah iyo dadka madowga ah ee faraha badan ee halkaasi ama lagu qabanayay ama lagu dilay. Waxaan rabnaa ciidamada iyo dowladda Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo inaan ku dhiirigelinno, ugu hambalyayno, u sheegno inaan garab taaganna. Dowladda Soomaaliya ee hadda xukunka fadhidana waxaa looga baahan yahay, maalin walba maraakiib hubaa soo xirata, dayuurado hubaa soo dega, meel la geeyey iyo wax lagu qabtayna lama arko. Waxaan rajaynaynaa hubkaasi inuu furmaha tago oo loogu deeqo ama loo geeyo ciidamada iyo dowladda Puntland, deegaanka Hirshabeelle ama dowladda Hirshabeelle macawisleydu hadda ka dagaalamayso, dowladda Jubbaland oo dagaal adag iyaduna kula jirta Shabaab, run ahaantiina ka mid a meelaha dagaalada ugu xooggan ay ka socdaan. Intaas marka aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan dul istaago barakicinta dadka Soomaaliyeed ee saaxiibadii iga horreeyay ay sheegeen ee laga barakicinayo dhul badan oo ay degganaayeen, taasoo runtii nasiib darro ah, aynad muuqato inayna iskeenaynin qofkii aan codka ka rabay ayaan maanta barakicinaya. Taa waxay idin tusaysaa oo tusaale cad u tahay dowladda hadda joogta inayna qof iyo cod u soconin, sababtaa qof iyo cod hadday u socoto, dadweynihii ay codka ka rabtay ma barakiciseen. Waa tusaale fiican oo qof walba ugu filan inuu fahmo meesha loo socdo, oo ah muddo kororsi iyo dictatorship in meesha la iska joogo. Waxaan rabnaa inaan in yar isdultaaga doorashooyinka la sheegayo ay leeyihin waa qabanaynaa. Waddankan doorasho wuu u baahan yahay, doorasho qof iyo coda wuu u baahan yahay, laakiin doorashada qof iyo codka waxay u baahan tahay process iyo xaalado ka horeeya intaan doorashada qof iyo cod iyo bogiska sanduuqa intaan la gaarin. Waxaasoo dhanna wax laga qabtay ma jiraan, oo amnigu ugu horeeyo, tirakoobka shacabka ugu horeeyo, dib u heshiisiin iyo dadku heshiisa ay ugu horeyso. Marka la leeyahay waxaa la dhisayaa councils ama golihii deegaanka, golaha deegaanku runtii wax dhib yar ma aha. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay in aan mushkulad laga dhex abuurin. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda hadda joogta say wax ku wado, hal degmo oo gobolka Banaadir ka mid a inaynan dhisi karin golo deegaan oo shacabka halkaa jooga uu raalli ku wada yahay haddii aan la jujuubayn. Waxaad og tihiin in qaybo ka badan oo ka mida dalka Soomaaliya cunaqabatayn lagu soo rogay oo dhinaca dayuuradaha, maadaama waddankii aan dhulka lagu safri karin. Ood og tihiin in cunaqabatayn ballaaran ay saaran tahay deegaamo fara badan, sababta ay u saaran tahayna ay tahay in lagu khasbo waxa ay rabaan tiimka hadda jooga xukunka. Haddii aad ka hor timaadidna ay noqonayso In lagaa hor istaago wixii aad xuquuqda u lahayd oo ay ka mid tahay hadalka, oo aad arkayseen xisbiyadii midoobayay maalintii dhoweyd ee saaxiibkay Jeesow uu taagnaa wixii haystay ee ahayd damiya kaamirooyinka iyo maxaanku idhaahdaa in loo diiday inay hadlaan. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan isdul taago asxaabtiina halka joogta. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid ah inay hadda idinku horreyso ama maqal idinku horreyso madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabaa aqoonta aan u leeyahay inaan in yar isdul taago Sheekh Shariif. Anigu waa la soo shaqeeyey, Jabuuti baan kala soo bilaabay markii uu madaxweynaha soo noqonayey. Markii dambena waxaan ka mid ahaa tiimkii la shaqeeyey ee golihiisa wasiirada ku jiray xilli adag oo magaalada Muqdisho ama idhaahdo dalka Soomaaliya oo dhan marka laga reebo Puntland iyo Somaliland Shabaab baa haysta. Magaalada Muqdisho madaxtooyada 15 May intay u jirta waad aragtaan, waad taqaanaan, iyo Sayidka waxaa joogay Shabaab. Madaxweynuhu halkaasuu ka bilaabay. Waxaad xasuusataan hal habeen weeraradii ugu dambeeyey in lagaga sifeeyey magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya intiisa badan. Sidoo kalena laga soo bilaabay dagaallo fara badan ilaa dhinacaas iyo maxaanku idhaahdaa Jubbaland iyo Hiiraan iyo intii kale ee Shabaabku haystayba dagaallo badan lagu soo qaaday oo dalka lagu xoreeyey qaybo badan oo ka mid ah. Waxaan rabaa inaan sheego inuu yahay shaksi runtii lala shaqayn karo, aan dictator ahayn, wax lala wadaagi karo, talo loola iman karo. Runtiina wax badan oo dadka Soomaaliyeed laga yaabo in aanay hadda ku baraarugsanayn waagaa la sameeyey oy ka mid tahay. Waxaa laga dhawaajiyey meeqaamka caasimadda. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo 2010-kii anigu waxaan ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo halkaa fadhiya wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa madaxweynaha ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda fadhiya. Waxaan samaynay meeqaamka caasimadda gobolka Banaadir. Waa laga yaabaa dad badan oo ka qayb galay inay joogaan. Degmo kasta waxaan ka soo xullay 15 qof oo ka kooban haweenka, dhallinyarada.